Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan. Fadlan haddii cusub tahay, nagu soo bira. Haddii hor jirto, ku mahadsan tahay la joogaaga. Wuxuu nooga caawinaya inuu muuqaalka meel dheer gaaro. Waxaan soo qaadan doonaa qodobada u dambeeya sportska iyo suuqa kala iibsiga. Aan ku bilaabno, kooxda Liverpool ayaa mar labaad dalabka gudbinaysa ciyaaryahanka Barcola. Waxay leeyahay dalabka ay gudbisay waxa uu noqonayaa 140 milyan. Sidoo kaleeto Bruno oo ku guuleystay laacabka Premier League, asigoo ku garaacay Declan Rice iyo sidoo kale ciyaartooy badan ee kooxda Arsenal. Haddaba aan ku bilaabno marka horeeto Bruno oo loo doortay laacibka ugu wanaagsanaa ee EPL, asigoo ku guuleystay abaalmarintani, waxaana uu ku garaacay Declan Rice, sidoo kaleeto Raya iyo muxuu ahaay Gabriel. Waxaa leeyahay abaalmarintani waxay ugu dhigan tahay iyadoo maanta buuq oo la qabsaday dunida dhan, markii ay kooxda Arsenal taageerayaasha ay ku doodeen in abaalmarintan ay xaq u lahaayeen inay ayaga qaataan, maadaama ay ku guuleysteen Premier League. Declan Rice ayaa lahaa ayay dhaheen, laakiin journalistiga iyo sidoo kaleeto Ingiriiska kubadda dhan laga ciyaaray, heerka koowaad, heerka hoose, kulli waxay u codeeyeen in uu Bruno uu yahay laacib ugu wanaagsan. Dowrtii hore, maanta hore ayay soo baxday in Bruno uu ku guuleystay abaalmarintani, balse xalay ayaa si rasmi ah lagu dhawaaqay in uu Bruno uu yahay laacibka ugu fiicnaa kubadda cagta dhanka Premier League, koox walbaba ha noqoto Serie B, Serie C ilaa iyo Serie A, dhammaanba waxay u codeeyeen in uu yahay Bruno kii ugu fiicnaa, asigoo ciyaaryahankani dhaliyay 21 gool, 21 caawinaad ka sameeyey. Waxa uu noqday kan ugu caawinaada badan taariikhda, asigoo rikoorkaasi kala wareegay ciyaaryahanka Thierry Henry iyo sidoo kaleeto muxuu ahaa De Bruyne oo ahaa min 20 gool lahaa. Saalax naftigiisa 19 caawin uu lahaa, meelahaas uu ka daba dhawaa uu sameeyey hal season, balse ma uusan gaarin. Laakiin De Bruyne ayaa sameeyey rikoorka 21 inuu sameeyey rikoorkaasi naftigiisa. Waxaa leeyahay wuxuu uu la sameeyey haddii dunida loo tilaabo Lionel Messi oo asina hal season ku sameeyey 21 caawinaad. Ciyaaryahankani hadda Manchester United waxay kaga dhigan tahay abaalmarintani ciyaaryahan ka tirsan inuu ku guuleysto abaalmarinkan 16 sano ay ku qaadato, waxaana ugu dambeysay 2010-kii inuu ciyaaryahan Manchester abaalmarintani ku guuleysto. Muddo dheer ayay sugayeen Manchester United abaalmarintani. Sanadihii markii loo fiiriyo, dib markii loo fiiriyo oo loo milicsado, waxay ahaayeen kuwo mar walba ku guuleysan jira, laakiin qarnigan 16 sano ayaa ugu dambeysay sida loo soo galay 2010-kii. Markaasi ayayna bilaabeen, ilaa hadda ma aysan ku guuleysan. Laakiin Bruno ayaa ugu dambeyn ku guuleystay, halka O'Reilly loo doortay ciyaaryahanka da'da yar ugu fiicnaa kooxda Manchester City, sidoo kale shaxdana kasoo muuqday. Waxa waaye waa u qalmay ciyaaryahankaasi markii loo fiiriyo ciyaartooyda kaleeto, sababta O'Reilly waxa uu sameynayaa bandhig waaliya uu sameeyey, asigoo oo laba koob ah oo uu soo gacangeliyey ciyaarihii ugu dambeeyena gacantiisana ku waday. Ciyaarihii ugu dambeeyeyna kooxda Man City sida xilliyaar codkana si wanaagsan u ciyaaraya. Hadda O'Reilly ayaa loo doortay daayarta ugu fiicnaa. Waxaan filayaaba Manchester City mar walba ayaga u badan markii loo fiiriyo daayarta ugu fiican, Foden iyo kuwo kaleeto markii loo fiiriyo inay ku guuleysteen abaalmarinta ugu badan ay haystaan daayarta ugu fiican markii loo eego. Marka sidoo kale waxaa abaalmarintaas meesha ku waayay Erling Haaland, Cherki iyo sidoo kaleeto Declan Rice iyo muxuu ahaa ciyaaryahanka Saliba kuwaasi, laakiin waxa ay kasoo muuqdeen shaxda ugu fiican ee Premier League, ayaga oo loo doorto inay yihiin kuwa ugu wanaagsanaa. Waxaa kasoo muuqday Thiago ayaa kasoo muuqday. Sidoo kale waxaa kasoo muuqday shaxda ugu fiicnaa ciyaaryahanka Semenyo oo bandhig wanaagsan ka sameeyey kooxda Manchester City iyo kooxda kaleeto ee Bournemouth. Marka guud ahaanba waxay sameeyeen bandhig waaliya. Aan eegno dhanka kaleeto, kooxda Liverpool ayaa dalab waxaa leeyahay AS waxay soo qoraysaa dalabka ugu dambeeyay, offerka ugu dambeeyay Dylan League inuu ku gaarto kooxda Liverpool marabto 140 milyan euro ayay gudbisay, laakiin halka Man City, halka aan dhahay Paris Saint-Germain ay ku dooneysay lacag gaaraysa 170 milyan, balse hadda Liverpool offer u dhow ayay dibixinaysaa, taasi oo ah 140 euro oo u dhiganto 120 pound oo dhankaasi Ingiriiska ah. Haddaba ciyaaryahankani marabtaa leeyahay Dylan Derrick inuu la gaaro waqtigii dhammaadka ah inuu la gaaro, mana rabaana leeyahay xilligaasi inay iska gaarsiiyaan. Marka macalinka Luis Enrique ciyaaryahankani markii uu sheegay inuu baxo doonaya, ma uu isticmaalo xitaa asiga u baahan ciyaaryahankani, maadaama Osman ciyaartooy badan ay ka maqan yihiin, laakiin daal badan ay u maqan yihiin. Marka waxaa leeyahay ciyaaryahankani hadda Liverpool Jimcaha here we go ayay noqon doonaa. Habeensanin 24-ka saac ama 28-ka saac nagu soo aadan in Liverpool ay ku kala baxday ciyaaryahanka lagu magacaabo Barcola, waana Noqon doonaa war rasmi ah. Marka dalabkan ay arki doonaa haddii Man City ay soo diido iyo haddii aqbashaba, waxaa nala socodsiin doonaa waa qodobada ugu dambeeya ee waxaan idin socodsiin doonaa saacadaha dambe, insha Allah. Haddii aad nala joogto, waxaan ka codsanaa muuqaalka ha iloobin inaad noo sheegayso intaa nala soo gaartid. Mahadsanid.